Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Astaan Horumar oo aad uga barateen studioga Melbourne ee wadanka Australia, Puntland TV. Waa Cabdi Cilmi oo idinle kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijkeenan caawa waxaa marti uga Cumar Maxamuud Faarax Shirwac, Cumar Dholowaa, oo ah khabiir qoraa ah, aqoon-yahan ah, kuna takhasusay cilmiga social engineering, af Soomaaliya haddii lagu yiraahdana ah horumarka bulshada. Masterkiisa iyo shahaadadiisa koobaadba wuxuu ku sameeyey wadankan Australia, jaamacadda RMIT ee Melbourne. Cumar waxaa weeye aqoon-yahan ku guuleystay abaalmarino badan oo ay ka mid tahay abaalmarinta OAM, oo ah badanaa mid ay bixiso boqoradda Ingiriisku, taas oo dad badan la guddoonsiiyo waqtiyada abaalmarinaha la bixinayo, micnaheeduna yahay qof shaqo qabtay ama development ama horumar ku sameeyey bulshada dhexdeeda. Cumar waxa weeye dadkii ugu horeeyey ee wadankan Australia soo gala ilaa 80-meeyadii haddaan idhaahdo. Cumar markaa waxa uu ka shaqeeyey meelo badan oo shaqada dowladdan wadankan Australia iyo mashaariic badan. Haddana waxa uu yahay Puntland Diaspora guddoomiyaheeda ee wadankan Australia iyo New Zealand. Cumar, kusoo dhawow Puntland TV.
Waa dhowahay Cabdi, waa mahadsan tahay.
Bal wax yar intaynaan gelin barnaamijkeena gudagelin, Cumar, waxaad nooga warantaa waqtiga halka timid iyo maanta oo la joogo oo ku dhow muddo 30 sano ku dhowaad ah, isbeddelka ku dhacay Soomaalida iyo dadka Afrikaanka.
Cabdiw, anigu halkan waxaan imi 1988-dii. Soomaalida marka laga hadlayo dad yar ayaa joogay oo aan ka badnayn 20, laakiin markuu waa siyaadaya, khaasatan markii la gaaray sagaashanaadkii, 90-kii, 91-dii, 92-dii ilaa 93-dii. Xilligaa isaga ah dadka Soomaalida ahi, inkastoo Soomaalidu runtii ay yihiin dad aada u dhiiran oo had iyo jeer isku daya inay meel kastoo ay tagaan la qabsadaan, laakiin dhinaca Australiyaanka ma jirin aqoon laga haystay dadka Soomaalida, waxay yihiin, waxay qabtaan. Mararka qaarkood xataa waxaa laga murmi jiray luqadda aan ku hadalo inay Carabi tahay, inay Afrikaan kale tahay iyo wax lamid ah. Maantana waxaa la joogaa qofka Soomaaliga marka la arko in la yidhaahdo: "Xaggee ka timi? Ma waxaa ka timi dhinaca koonfurta? Ma waxaa ka timi Puntland? Ma waxaa ka timi Somaliland?" iyo wax lamid ah. Marka laba marxaladood oo aada u kala duwan weeye. Maanta dad badan ayaa shaqeeya oo Soomaali ah, dad badan oo jaamacadaha ka baxay baa jira, kuwii ku dhashay baa hadda jaamacadaha ka baxaya ama shaqeeya. Xilligaana ma ay jirin dad heerkaa gaarsiisan, balse waxaaba yaraa dadka luqadda Ingiriiska waagaa ku hadla oo halkan yimi. Marka waad garan kartaa farqa u dhexeeya waagaa la yimi iyo maanta oo la joogo.
Qoraallo badan baad leedahay, artikalo ama buuggaagii ahaa African Employment Challenges, oo af Soomaaliga haddii aan u bedelo noqonaya dhibaatada ay la kulmaan dadka Afrikaanka marka ay shaqo raadiyaan iyo dhexgalka dadka Australianka wadanka kan. Bal waxaad ii sheegtaa abaalmarimaha aad ku guursatay. Tii ugu horeyso aan xasuusto waxay ahayd OMC. Marka bal iyada labadaa arrimood wax yar noo taabo intaynaan gudagelin barnaamijka.
Kow, aniga shahaada waxaa laigu siiyey laba arrimood. Mid waxay ahayd in aan iclaamiyey baahida dadka Afrikaanka dhinaca shaqada iyo dhinaca dhexgalka. Midda labaadna waxay ahayd in aan ka shaqeeyey barnaamijyo badan oo loogu talagalay in ay isdhexgalaan oo isbartaan oo is aqbalaan dadka Soomaalida ah particularly iyo Afrikaanka weliba iyo dadka Australianka waddankan loogu yimi oo nagaga soo horreeyey.
Buuggaagiina wax yar ii taabo.
Buugga mainly wuxuu ka hadlayey qofka. Waxaan aada isugu dayay inaan diiradda saaro dhinac weaknesseska ka jira ama dicfiga ka jira dhinaca dowladda ama shirkadaha shaqooyinka la weydiisto iyo sida ay uga dhaga adeegaan inay shaqaaleeyaan dadka aqoonta leh oo waddankaa jooga. Run ahaan waxaa saaciiday nin aanu aada isugu fiicnayn oo ahaa wasiirka maaliyadda oo markaa ahaa ninka saddexaad oo waddankan, oo aada u cilaamiyey dhibaatada dadka Afrikaanka, khaasatan dadka Soomaalida ah, weliba dadka ka yimi Geeska Afrika. Arrintaasuna runtii wax badan bay ka bedeshay. Barnaamij waxaa jira la yiraahdo NAB program, oo ah National Australian Bank program, uu sameeyey oo uu shaqooyin tababara ku siinayey dadka Afrikaanka si ay ugu sahlanaato inay helaan shaqo kadib markay tababar qaataan. Run ahaantii Inkastoo barnaamijka loogu talagalay inay dadka tababaraan, dabeedna dadku ay shaqo helaan, waxaa dhacday oo aada u badnaa in bangigii dad badan oo iyaga u bilaabay shaqo si ay tababar ugu qaataan ay aakhirkii iyagu yidhaahdeen "Naga tegi maysaan", oo ay shaqaaleeyeen. Taasna waxay muujinaysaa dadka Afrikaanka marka hore waxa laga haystay iyo markii dambeeto waxa dhacay. Waxaa xusid mudan oo dhinac nasiib darraa, dhinaca nasiib wanaag ah, dadka Soomaalida ah waxay ahayn dadka ugu badan oo la qaatay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baa ka tegey ama aan fursad u yeelan in si toosa loo shaqaalayo.
Qoraaladaada badan ee aada qortay waxaa kamid a federalismka, waxaa kamid a horumarka ama developmentiga, waxaa kamid a social integrationka ama isdhexgalka bulshada. Bal waxaad caawa wax yar ii taabataa, sidee bay bulsha ku horumartaa?
Cabdi, horumar marka laga hadlayo waxaa jira waxyaalo asaasiya oo ummad waliba ay kasoo bilaabato, yacni ay kasoo bilowdo inay leedahay, inay haysato si ay u horumarto. Haddaan kusoo qaato masaal, waxa ugu horeeya oo indicatorska ama tilmaamayaasha ummadi inay yacni wax qabsanayso, waxaan ka hadlaya asaaskii waagii adduunku soo bilowday, waxaa ugu muhiimsanaa waxa la yidhaahdo qofku inuu heli karo hoy, meeluu seexdo. Waxaa ku xigay qofku inuu heli karo hu wax uu huwado oo hu loo yaqaano. Waxaa ku xigay inuu heli karo cunno. Cunadaa weliba ugu horreysay labadan dambeeto. Cunada qofku markuu helo wuxuu u baahnaanayaa meeluu seexdo ama meeluu dego, dabeedna wuxuu u baahnaanaya dhar u qaato. Saddexdaas ayaa waxay ahaayeen waxa asaasiga ah. Haddii 1 malyan oo sano laga soo dhaqaaqo oo la yimaado meesha maanta aan taagannahay, waxaa la imanayaa, okay, si qof ku helo maanta saddexdaas oo la ballaariyey, guri, nolol fiican oo dhar iyo gaari iyo wax lamid ah, maxaa loo baahan yahay? Iyo cunno uu cuno oo reerkiisa, carruurtiisa nafta siiyo. Waxaa loo baahan yahay oo gadaal lagu noqonaya in qofku helo shaqo, dakhli ka soo galo, lacag ka soo gasho, dabeedna qofku awoodi karo inuu ku iibsado wuxuu u baahan yahay, hoygii gurigu degi lahaa oo kala duwan adduunka boqoloba waxay u baahan tahay. Australia haddaan soo qaato, qofku wuxuu u baahan yahay inuu helo guri weyn oo dego, guri garaash leh, guri intaasoo qolo, guri kala xiran, guri noocaasa. Wadamadeenna way ka duwan tahay, inkastoo already wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay oo aada yani dhaqaalahooda u liito, ku dayashadooda ay badan tahay. Ad arkayso nin Soomaaliya joogo guriga uu degan yahay usan waxba kaga duwaneyn guriga Australia ku yaala. Marka anyway, xigmaddu waxa weeye qofku wuxuu u baahan yahay inuu intaa helo. Intaa qofku markuu helo, wax asaasiya baa jira oo saddexdaa aan soo sheegay in la helo laftigeeda muhiim u ah, taasoo ah amniga. Qofku hadduusan amni heli karin, noloshiisa waxba kama jirayaan. Haddaad akhrido buwaagtii laga qoray waagii ugu horreeyey oo bini aadamku bilaabay inuu caga dhigto, nabadgelyada xun darteed dadku waxay samayn jireen meel kuma ekaan jirin. Qofku mar walba waa ka guuri jiray meesha uu joogo si aan loo bartilmaamaysan oo meesha loogu iman oo wax loo yeelin. Waxa kan la yidhaahdo maanta aynu naqaano displacementiga, oo ah qof meeshuu deganaa inuu ka cararo oo meel kale aado, waa belada dhacday qarniga 21aad oo adduunyadu ay ka gudubtay muddo aad iyo aada u horreysay. Waa nasiib daro inaynu gadaal ugu noqono displacementiga ah dhici jiray 1 malyan oo sano ka hor, maanta inuu ka socdo Africa, khaasatan uu Soomaaliya ka socdo, oo ay jirto meel la yidhaahdo internally displaced people, dad meel ay joogaan dadka gudaha jooga oo gurigoodii laga kiciyey oo meel kale la geeyey. Qaxooti maaha, la soco, refugee maaha, waa internally displaced people. Qaxooti looguma yeeri karo, loomana aqbali karo.
Waa gart. Waxaad tilmaantay isbedelka dadku uu soo maray. Isbedel baa dadku soo maray, waa hubaal weeye. Soomaaliyana maanta, gaar ahaan Puntland, isbedelo badan baa socda oo wax ku oola oo runtii markaad eegto aad yani ay ku gelayso rajo wanaagsan. Isbedeladaas u aragtaa?
Wallahi isbedeladu waa fiican yihiin marka la fiiriyo meeshaynu ka nimi, wixii dhacay 1991-dii, wixii dhacay labadii 93-dii, 94-tii, 95-tii. Maanta marka la dhinac dhigo aada iyo aad baan uga fiicannahay.
Koonfurta oo Soomaaliya ugu liidatay way soo fiicnaanaysaa. Puntland oo iyadoo awalba meel fiican maraysay, iyaduna way sii socotaa. Somaliland oo iyaduna run ahaantii horumar badan samaysay, meelo badanna ka samaysay, iyaduna way sii socotaa. Waxaadna moodaa Soomaaliduna isku soo daydayanayso oo aakhirkii ay dareemayaan in loo wada baahan yahay in nabad la helo, in hore loo socdo, in dadkan dhimanaya, cararaya, islaynaya dhibaatadooda la yareeyo oo la gaaro heer ummadda Soomaalida ahi meeshii ay joogtay 30 sano ka hor ay ku noqoto. Ilahayna waxaan ka rajeynaa taas inay suuro gasho, ay meel marto.
Waxaad soo qaaday nabadda iyo qofku inuu helo nabad ku seexdo, nabad kusoo tooso, horumarka kaleba intaan la gaarin. Maanta Soomaaliya dhib badan baa ka jirta. Dhibtaasina Soomaaliya o dhan bay ka jirtaa, Puntland bay ka jirtaa, Koonfur bay ka jirtaa, meel walba Soomaalida joogto waa ka jirtaa. Arrintaa bal wax ka dha iyadan.
Wallahi waa nasiib daro, nasiib darooyinka dhacay oo dadkeena ku dhacay bay ka mid tahay. Waxaana qabaa inay tahay kow, jahliga; labo, dadka laftigooda oo saad la socoto, bini aadamku hadduu xaalad ku jiro muddo dheer, xaaladaasu caadi bay u noqonaysaa. Qofku inuu wax dilo, in la dilo, it's normal. Wax macnaha u samey, sababtoo ah qofku wuxuu ka baxay levelkii ama heerkii bini aadamku ku kala saari jiray khaladka iyo saxa. Si loo xakameeyo dhibaatada mujtamaca dhexdiisa iman karta, in qof allaaliyo qofkii dembi gala dembiga uu leeyahay lagu qaado si loo yareeyo dembiga dhicitaankiisa iyo soo noqnoqoshadiisa.
Dhinaca qabadka haddaynu aadno, waxaad arkaysaa isbedelada hadda dhacay, wasiiraa la kala bedelay. Bal iyada macnee, maxay ku kala duwan tahay dowlad dhisan boosashinada wasiirada la kala geynaya?
Horta Cabdi, waxaa fiican marka u horeeya in lagu noqdo dowladda marka lasoo dhisayo. Had iyo jeerale madaxweynaha iyo qofka ay talada wadaagaan, sida madaxweyne ku-xigeenka oo kale, oo isagu khasab aan ahayn inuu go-aan walba madaxweynaha la gaaro, ayaa go-aan kale. Dadka badanaa wasiirada marka laga hadlayo waxay ku yimaadaan waxa la yidhaha political nominee, madaxweynaha magacaaba. Therefore madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay in for whatever reason, sababtu waxay doonto ha ahaato, haddii aanu qanacsanayn, uu xaqu leeyahay inuu qofkan bedelo oo ku bedelo qof kale oo isleeyahay waa kaga fiican yahay hawsha. Macnaheedu maaha inuu qofka kanu loser ahaa, ma aha inuu qofku dembi galay, laakiin haddii la heli karo qof ka fara dhuudhuuban ama uga fara dhuudhuuban qabashada hawsha loo baahan yahay in wax laga qabto oo muhiimka ah, madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu bedelo. Isbedeladan dhacay, wasiirka waxbarashada waxaa lagu bedelay nin mutacalima oo saan maqlay North America ku leh barnaamij waxbarasho oo actually TAFE program oo kale ah, oo isagu uu dhisay oo isu duway oo dowladdu ay kharaj ku bixiso oo aada u weyn. Yani waa nin fieldiga yaqaana, fieldiga kasoo shaqeeyey, awoodeedana leh, waxbarashada Puntlandna hore u marin kara haddii sida laynoo sheegay ay run tahay. Madaxweynaha, sorry, wasiirka caafimaadka sidoo kale ninka lagu bedelay waxa weye nin la yaqaan oo dhakhtarah oo actually practicing doctor ah, dhakhtarnimo ku shaqeynayay oo u shaqeynaya international communityga, oo la yaqaan, ninka Cowka la yiraah lagu bedelay. Labadaba waxa weeye laba nin oo mas-uuliyaddooda ka bixi kara. Macnaheedu ma aha Enow iyo ninka la Cali Xaaji Warsame inayan mudnayn inay shaqeeyaan, laakiin waxaa dhici karta meelo kaga fiican in la geyn karo. Waxaa laga yaabaa inay private industryga galaan oo iyada laftigeeda ay wax badan ka qabtaan. Waxay noqon karaan asset ama hanti Puntland ay leedahay oo berri haddii loo baahdo iyaga dib loogu yeeran karo. Marka in wax la isku bedelo wax dhibaato ama meel kastay ka dhacdaa. Qofku aqoon buu yeeshay, khibrad buu yeeshay, system buu dowlad buu kasoo shaqeeyey, isagay u fiican tahay. Mid kale oo cusub oo dardartii qaba in la howlgeliyo oo meeshii uu ka shaqeeyo oo hawshii meeshii kasii wadana way fiican tahay. In la isbedelo oo isbedel dhaco oo qofkii joogay qof kale lagu bedelo oo kaasuu dardar cusub la yimaado, waxa weeye wax loo baahan yahay, waana wax lagu horumaray.
Isimada Puntland waxaa la yidhahdaa waa aasaaska aabbaha iyo hooyada jiritaanka reer Puntland. Iyaga maxaa oran lahay?
Wallahi niyo anigu isimada waxaan qabaa inay wax badan ka qabteen Puntland. Waxaan qabaa in Puntland waxyaalaha ay ku faanto oo assetka ama hantida ah ay yihiin odayaasha isimada ah oo nabadda jecel oo dadka isu keena oo dhibaatooyin badan oo ummadda dhexdeeda Soo gala, xalliya oo daaweeya. Si kastaba ha ahaatee, aniga aragtidayda qof ahaaneed waxaan qabaa in odayaasha oo badanaa siyaasiyiintu ay siyaasadda soo geliyaan ay ku fiicnaan lahayd in laga daayo odayaasha siyaasadda oo loo daayo heerka dhaqanka ah, oo runtii ay aad iyo aad ugu fiican yihiin, guulo badana ka keeneen maanta Puntland meesha ay joogto iyo nabadda ka jirtana iyagu ay mas-uul ka yihiin. Haddii farsamo kale oo qaab kale u baahan in loo gacmogacmeeyo loo dhiibo iyaga, waxaa laga yaabaa in ay dhibaato ka timaado, dabeedna magacii, mansabkii, muuqaalkii iyo miisaankii odayaasha uu halkaa ku lumo. Therefore, waxaa aniga ila fiican shakhsiyan in odayaasha waxa iyagu ay ku fiican yihiin loo daayo. Waxaan xasuustaa waagan jaamacadda bilaabay Australia yimi, nin baa noo yimi professora oo qeybta aan dhiganaya mas-uulka ah. Wuxuu yidhi: "Waxa aad jeceshihiin oo aad wax ka taqaanin doorta, waxaydin waxba ka aqoon ha dooranina, waxaydin jeclayna ha dooranina." Yacni qofku waxa uu yaqaan in lagu howlgeliyo oo loo diro baa fiican. Amniga Puntland iyagaa mas-uulka ah. Amniga Puntland waxaan qabaa inuu maanta meel fiican joogo, inkastoo nimanka Galgala lagu sheegayo iyo dhinacan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aan jeclaan lahaa in ay wax badan iska bedelaan weli shido ka jirto, laakiin guud ahaan dalku waa fiican yahay, iyagaana loo tirin karaa wanaaggaa ka jira, laakiin waa in loo daayaa meesha ay ku fiican yihiin oo aan loo jahayn meel kaleeto oo laga yaabo dhibaato inooga timaado.
Odayaasha waxbaa tiri, shacabweynaha Puntland maxaad leedahay?
Shacabweynaha Puntland waxaan oran lahaa: Puntland idinkaa leh. Haddii Puntland dhibaato ku dhacdo, dhibaato idinka idinku dhacaysa wey. Anigu markaan taa leeyahay, weliba la socda, anigu ma joogo Puntland, waxaan joogaa Australia. Caruurteeda waxay joogtaa Australia, waxaan deganahay Australia, guriga keliya aan leeyahay wuxuu ku yaallaa Australia. Therefore, personally wax aniga Cumar ahaan gaaraya ma jiro, laakiin waxaan idinla hadlayaa walaal ahaan iyo ehel ahaan. Nabadda Puntland iyaga idinka ayaa laydinka baahan yahay inaad ilaalisaan. Ha ku hadlaynina Cabdiweli, ha ku hadlaynina wasiiradiina, ha ku hadlaynina cid kale. Iyagu policy makerska ha idiin noqdeen, nimanka siyaasadda dejiya, barnaamijka lagu soconayo jahayaha ha idiin noqdeen, laakiin nabadgelyada Puntland ilmaha 5 jirka ah ilaa odaga 90 jirka ah bay u taallaa inuu la socdo, ilaaliyo, dhowrto, ku faano, xafito, annaguna aan idinku faano akhirka.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaad leedahay?
Dowladda Puntland waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo runtii waxyaalaha hadda socdo isbedelka ahi waa isbedel fiican oo loo baahan yahay. Saan sheegayna, waa muhiim in la xaqiijiyo in qaabka job descriptionku uu ku salaysnaado qofka shaqada loo diraayo inay tahay shaqo uu yaqaano, sida hadda aan soo sheegay nimanka kasoo shaqeeya waxbarashada iyo nimanka kasoo shaqeeya caafimaadka. Mali Cali Xaaji Warsame iyo Eenu kuma fiicnay. Waxaan qabaa inay wax fiican qabteen, wayna ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay isbedel inuu dhaco waa laga maarmaan, waana loo baahan yahay. Dowladdu waxaa loo baahan yahay inay ka fikirto dadkeeda, inay isku wadato dadkeeda, kan mucaaradka ah, kan muxaafidka ah, kan u dhow geographically ama distance iyo kan ka fog, kulli inay ka warhayso, daadihiso, ayna ku jahayso wadada ay guul ku gaari karaan. Laba arrimood baan culayska saaraya in dowladda Puntland, saddex arrimood actually, inay dowladda Puntland culayska saarto. One, waxbarashada. Haddii dadku ayan wax aqoon, wax baran, xoolaha ay la joogaan waxba kagama duwana. Haddayan caafimaad qabin, waxtarkooda iyo awoodooda iyo contributionkooda ay ku samayn karaan ama ma jiro ama waa xadadan yahay. Haddii dadku ayan amni haysan oo aan amnigooda la sugin, dabcan iyaduna iska daa iyaga, shicibka iska dhaafe, dowladda ayaa meesha ay fadhiyaan loogu soo gelaya. Therefore, dowladdu waa inay saddexdaa arrimood culayska saartaa kana shaqeysaa sidii guul looga gaari lahaa.
Aada iyo aad ayaa mahadsantahay.
Aad mahadsan.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena Astaan Horumar oon caawa Cumar Maxamuud Faarax Shirwac ku wareysanayay intaas ayaan kaga gudbaya. Barnaamijyada dambe soo socda intaynu kulmayno, waa Cabdi Cilmi oo idin leh Ramadaan Kariim iyo Mar dambe aynu ku kulanno barnaamijka Astaan Horumar. Aada iyo aad ayaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.